Haweenka hormuudka degmada Arabsiyo ayaa deeq ay ugu tala galeen ka qayb qaadashada qolka qalliinka oo dhismihiisu ka socdo cusbitalka guud ee degmada Arabsiyood ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Haweenkani oo waxyaabo badan oo hore ka geystay degmada Arabsiyo ayaa maantana qayb ka qaatay sidii loo qalabayn lahaa cisbitalka qaybta qalliinka haweenka oo dhismihiisu ka socdo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo matalayay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo haweenka degmada Arabsiyood ayay dhammaan uga mahadnaqeen haweenka hormuudka degmada Arabsiyood oo qaybo badan oo horena ka qayb qaatay.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay oo cisbitaalkii Arabsiyo aynu dhex joogno. Waxaan maanta halkan u joognaa qurba joogta hormuudka hablaha Arabsiyo inaynu kala wareegno deeq ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarinta cisbitaalka iyo wax ka qabashada tiyaatarka qalabayntiisaba.
Munaasibadan aanu kula wareegayno mucaawinada ay noo keeneen walaalaha qurbajooga ee ururka Hormuudka Arabsiyo. Markaa aad baad mahadsantiin ayaan leeyahay. Mar labaada haddii aan, inkastoo waqtigu kooban yahay, goor tama gaabana tahay, goor gaabana hadalkeed gaaban, haddaan iga siiyo warbixin yaroo kooban hosbitaalka siduu shaqeeyo iyo halkuu imiga hosbitaalku marayo. Hore saa loo sheegay, hosbitaalkan horta wuxuu ku yimid isku tashi ay isku tashadeen dadka reer Arabsiyo, ha yeeshaan muxuu ahaa dumar, qurbajoog, qolqoljoog iyo ganacsato. Isla sidaas sidoo lamida waxaa garab taagnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarta caafimaadku. Taasi markii hosbitaalku dhismay, dee hosbitaalku kolleyba dhis keliya maahe, shaquu u baahan yahay. Markaa qalabayntii iyada laftigeega isku tashi Arabsiye ka timid iyo wasaaradoo markaasi garab la taagan, ilaa imigana wasaaraddu ay garab la taagantahay, garab taagantahay hosbitaalka. Saasaan hosbitaalku run ahaantii shaqadiisa imika ku howlgala. Hosbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qaybta markaasi emergency-ga ama gargaarka degdega, qaybta markaasi umulaha iyo markaasi xanuunada dumarka, qaybta iyaduna muxuu ahaa jiifka ee muxuu ahaa ragga, iyo qaybta ciyaalka ayuu ka kooban yahay, iyo qaybka markaa bukaan socodka. Run ahaantii hosbitaalka kolleyba waa xanjo xanjo lagu dhejiyey, kolba wuu horumaraya, wuu socdaa. Oo hosbitaalka maanta dee qalabo badan baa noo yaal, hadday noqoto sawirka X-rayga, hadday noqoto mashiinadii markaasi shaybaadhka ha noqoto. Markaa hosbitaalku run ahaantii kolbada wuu horumaraya, kor buu socdaa. Hosbitaalku maalintii waxaa laga yaabaa dad badan inay markaasi yimaadaan, hase yeeshee hosbitaalku wuxuu ku yaalaa meel centera oo sida hore loogu dhawaajiyeyba waxa ugu badan eanu aragne ugu halisaysan waxa weeyaan dhaawacyada. Isagoo hosbitaalku sidii caadiga u shaqaynaya oo dee hooyadii iyo dhallaankii iyo dadkii kale bukaan socodka iyo dadkii kale la dhigayaba u shaqaynaya, haddana waxyaabaha noogu badan waxa weeye waa shilalka. Sababtaa Arabsiyo waxay ku taallaa meel centera ay ku taalla oo waxay markaas udhexaysa Hargeysa iyo markaasi Gabiley, waana meesha ugu badan ee gaariyaasha ugu badan imaadaan ee iskaga gooshaya markaasi Etoobiya iyo markaasi Somaliland. Marka iyadoo ay taasi jirto oo dee ay duruuftaasi jirto, ayaa hosbitaalka waxaa kusoo baxay duruufa markaasi qaliinka oo laba dhinacba kaga soo baxay, hadday noqoto markaasi xagga shilalka iyo sidoo kale xaggii hooyada iyo dhallaanka. Oo maanta hooyada kuu timaada waxaa laga yaabaa inaanay umul caadiya noqon oo aanay si caadiya u dhalin, oo amba ilmihii biyi ka dhammaaday oo oligohydramnios noqoto, amba dhiikar ku dhufto, markaasi ay markaasi u baahato qaliin. Taasi waxaa dhacaysa markaasi inaanu gudbino. Mararka qaarkood waxaa kusoo hagaagaysa xiliyo markaasi roobab ay da-ayaan oo hooyadii meel markaasi loo gudbiya aanay jirin. Iyadoo markaasi taa laga duulayo ayaa waxaa tashaday markaasi dadka Arabsiyo, iyagoo la xidhiidhaya markaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka iyo markaasi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye. Arrintii run ahaantii aad bay ugu soo jawaabeen. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Dhismihii ayay qaateen oo dhismihii ayay noo dhiseen. Markaa dhismihii maanta qabi in yar buu markaasi u harsan oo waa uu socdaa dhismihii. Marka waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Sidaas si lamid ah dee waxaa kasoo jawaabay maanta qolada ugu horeysa markaasi qurba joogta ee ururka Hormoodka Arabsiyo, oo iyagu yidhi bal waa kaas hosbitaalka haddii loo dhisayo qaliin, haddii loo dhisayo, dee annaguna waa inaan wax ku caawno. Marka aad ayaan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Kor run ahaantii dee hosbitaalka baahiyo badan baa yaala, oo marka hosbitaal laga hadlayo dee kolba wuu koraa hosbitaalkii, kor buu socdaa. Oo baahiyaha hore la sheegay hadday noqoto dhul hosbitaalku u baahan yahay, oo hosbitaalku maanta dee intan uu ku fadhiyo mooye dhul kale male. Markaa dhulku hosbitaalku dhulku u baahan yahay, taasina hore ayaa loo sheegay.
Anoo halkan kaga faa'iidaysanaya, kolleyba dee dowladdii hoosena waxaa nagala jooga Cabdiraxmaan Nuur iyo guddoomiye degmada. De waxaan leeyahay, kolleyba waxaa jira dhul dee iska dan guudaa jira oo wax laga jarayo, bal dhulkaana noogu daro mar hosbitaalka aanu wax yar ku durugna, markaasi aanu helo dhul iyada laftigeega. Sidaas si lamida sida hore loo sheegayba, qolqoljoogta Arabsiyo iyo qurbajoogta hadday noqoto, dee hosbitaalku dhul buu baahan, iyaguna inay markaasi ay kasoo qayb qaataan ayaan ugu baaqaynaa. Baahiyo kalena hosbitaalka way yaalaan, hadday noqoto qolkii meydka, hadday noqoto qolkii markaasi lagu keydinayey, muxuu ahaa, lagu keydinayay blood banki, hadday noqoto oo dhiigga lagu keydinayey iyo baahiyo kale. Kolleyba xanjo xanjo ku dhajiyo. Dee intaasi maanta waa dhismihii qalliinku waa dhammaanaya. Waxyaabaha kale aan tilmaamay, waxaanu aada ugu baaqayaa qurbajooga iyo qolqoljoogaba inay kasoo qayb qaataan oo hawsha ay garab dhaliseegaan. Hosbitaalku run ahaantii waa horumaraya, wuu kacaya, wuu socdaa, si fiicanna uu shaqaynaya. Qolada maanta mucaawinada noo keentayna, markaasi ururka Hormoodka Arabsiyana, aad ayaa ugu mahad celinaya. Waxaa leeyahay, wamaa afaqtum min shayin tajiduhu cinda Allah. Wax kastoo aad bixisin Ilahay agtiisa ayaad ka helaysiin. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Marti sharafta kalena aad baan ugu mahad celinaya nagala soo qayb gashay.
Soo dhaweynaya insha Allah. Maamul ahaana waan ka howlgelaya insha Allah. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa degmada horumarkeyga diyaar baana insha Allah. Xaggan dhulkee muxuu ahaayey dhakhtarku u baahayna, insha Allah waan ka wada howlgelaynaa, diyaar baan idahay, waan idin soo dhaweynayaa. Idiguna qurba joogna waxaan leeyahay intani in ka badanba insha Allah ku soo dhawaada. Mar kastoo idin soo dhaweynaa. Isbitaalkan qayb baan ka ahaa, wuu ku jira dadkii fikrada ku darsanayey, xataa waxaa ku jira dadkii leerhka masaafo dhan soo jiiday. Markaa isbitaalka leer buu baayahay, sidii waa lagu keenay, alxamdulillah, maanta uu baxaya. Markaa aniguna mar walba waxaan ka shaqayn jiray horumarka degmada. Maantana nasiib baan u yeeshay inaan noqdo maarka degmada, waana ka shaqaynayaa, waana xoojinaya insha Allah. Iguna gacmo furbad igu soo dhaweynayaa. Aad baad mahadsantihiin.